Munaasibadan oo ka dhacday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ujeedadoodu ahayd mid ay hay-adda GIZ ay ku wareejinaysay Wasaaradda Beeraha saddex baabuur oo cusub, waxaana baabuurtan loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamaya ayaxa ee wasaaraddu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku guda jirtay. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda GIZ oo kale ahaa Aadan Iid Qolambi iyo Cabdiqani Ibraahim Gaas ayaa ka warramay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan ay soo gaarsiiyeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Waxaanu maanta halkan aanu ku wareejinaynaa baabuur, saddex baabuur oo Toyota Hilux ayaanu ku wareejinaynaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha, oo ay nagala wareegi doonaan wasiirka horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. GIZ haddii aan ka hadlo, ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee howlo wasaaradda ah aanu ka taageerno, aanu howlo wasaaraddu ay codsi ay soo qortay wasaaraddu aanu ka jawaabno. Kuwanna waxay ka mid yihiin codsiyadii ay wasaaraddu noo soo gudbisay ee uu wasiirku noo soo gudbiyey inaanu codsigii aanu ka jawaabno, oo uu sheegay uu ku soo codsaday saddexdaa baabuur. Saddexdii baabuur baanu ka soo jawaabnay. Markaa saddexdii baabuur baanu halkan ku wareejinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa uga mahadceliyey hay-adda GIZ gaadiidkan cusub ay ka dalbadeen ay soo gaadhsiisay.
3 bilood baan warqadda qoraalka bixinay in maadaama ayaxii faro kulul ku hayo gobollada Somaliland dhinaca beerleyda ama dhuldaaqsimeedkaba, inaan gaadiidku ay maadaama gaadiidka nagu yaraadeen, in hay-adahan wada shaqaynta leenahay codsi baan u qornay. Hay-adda GIZ runtii codsigii maalinta aan u qoray, maalintii labaadba emailkii way iga soo jawaabeen, waxayna ii ballan qaadeen inay bixin doonaan saddex baabuur oo xaajadaha muxuu ahaa noocuu dambeeya. Saddexdan baabuur xaggeena dambe taagan, laba baabuur waxay ka howlgali doonaan muxuu ahaayey xaruntan Hargeysa, hal baabuurna wuxuu ku qoran yahay Burco. Oo ayaxu runtii dalaga qura dhibaato kuma hayo, laakiin wuxuu dhibaato ku hayaa deegaano, deegaanku dhibaato ku hayaa, wuxuu ku hayaa dhul daaqsintuu dhibaato ku hayaa, wax soo saarku dhibaato ku hayaa. Waa aafo weeyaan runtii aad u baaxad weyn weeye. Shaqo looga baahan yahay oo bannaanayd bay buuxin doonaan insha Allahu tacaala. Innagana aad iyo aad baan inaga mahad celinayna, maadaama aad dalabkayagii maalinta 3da bilood ahaa aad si deg dega uga soo jawaabteen. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa.
Mid ka mid a gaadiidkaasi ayaa lagu wareejiyey isku duwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.